Bismillaah, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa barnaamijkii Gaar Haye. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullah Khaliif, London. Waxaa farsamada iyo iskudubiridka leh Muxiyadiin Diiryo Nuur oo Canada jooga. Caawa waa barnaamijkii hal abuurada iyo hooballada. Yaan idiin haynaa, daawadayaal? Waxaan idiin haynaa hooballad caan ah, ahna halyeeyad qaran oo ka mid ahayd hablihii hooyada fanka hoballada Waa Beri. Waad garan kartaan haddaad qiyaastaan, waxaad ka garan doontaan insha Allahu hordhacaas. Waxaan idiin haynaa hobalad caan ah, ahna halyeeyad qaran oo ka mid ahayd hablihii hooyada fanka hobalada Waa Beri. Inkastoo ay ka hartay ka heesidda fagaarayaasha, laakiin weli waa hal abuurad u heelan kuna howlan hooga tusaalaynta shacabka si aan dib ugu hananno haybaddan dunida ka lahayn. Kolkii hore heese hablo kale leeyihiin baa la yidhi ku hees si loo hubsado inay hooballad noqon karto iyo in kale. Guddigii hablahaas tartamayey kala hufayey baa yidhi, qof horay u hoosi jiray baad hoosta naga soo geliseen, markay la yaabeen codkeeda hallaasiga ah. Huryo, Allaha u naxariistee, ayaa u hambaliyeeyey oo yidhi, aniga igu hallee heestaada ugu horraysa oon cidi kaaga horrayn. Naf jacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada mar uunbuu nabsi iiga hiilin buu hindisay, isagaana laxanka huwiyey. Hooballaddu heesahay qaaddo tiro kuma heli karno, ilain cidina iskuma howlin inay diiwaan ku hubsato ama filin ahaan loo heli karo. Hooballaddu waxay kaloo ku heesi jirtay heesta caanka ah ee fagaarayaasha laga qaado habeen iyo dharaar. Hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horu maraan ku haminaa, hoggaaminaa, had iyo jeer hagnaa oo waan hagaajinnaa, ma hagrannee waan u howlgalnaa, murtidaan hurinaa, kala hufnaa, ha qabtirnaa, u heelannahay, dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Waxba yaana hadal idinku daaline, horaa loo yidhi hantaa layska dhacaaye, hibo Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaa idin hor joogta Hibo lafteedii, waa ina Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Inkastooy dhulka hooyo joogto, Hibo waa musaafir oo hoygeeda Minnesota. Waa warbaahintii gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunnona ma siiso, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooniyana uma adeegno. Saad fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, danta guud waa mid. Gabagabada hadalku goori ayaan waa sidii Gujis, Allah u naxariistee, u lahaa aanu kuu garownee gaar hayow geyiga ilaali. Sidaad u jeeddaan hortiina caawa waxaa fadhiya oo gaar haye ku bilaabaya fanka iyo hal abuurka haliyadaas qaran. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka sheergareeya, online weeye, isgaarsiiya. Barnaamijka caawa waxaan sugaynay inay nagala soo qayb galaan hal abuur caan ah oo la yidhaahdo Axmed Suleymaan Bidde oo naga ballan qaaday inuu kala qayb qaato. Waxaan dib u dhigaynaa xagga farsamada iyo wakhtigo kala duwan barnaamijka qaybtiisa koowaad. Caawa hordhac. Waxaa kaloo ayadana marti noo ahaan lahayd halyeeyad caan ah, hal abuurada Hibana ay saaxiibba yihiin, hoygeeduna yahay Minnesota, waa Cadar Axmed Kaahin, oon rabno inay noqoto sidii critic ama waxaan la yidhaahdo pundit oo kale. Ilaa adduunka hadda waa isbedelay. Qofka markii la wareysanayo waxaa la rabaa qof yacni arrimahan wax ka yaqaan oo ka soo bixi kara. Cadar waxaa saas ugu xulannay hadday yeesho fanaaniintii hore way tahay marka loo eego dadkan dambe, kuwii hore markii loo eegana waa kuwii dhexe. Weliba hadda iyadu waxay ka shaqaysaa communitiyaasha iyo fanaaniintan cusubna waa aragtay, kuwii hore way taqaanaa, waa qof isku xiri kara. Marka waxaan ka dhigan doonaa qaybta koowaad ee barnaamijka. Hadda waa hordhac. Hibo, dadku waa ku sugayaan, ku soo dhowow. Xaggee ku dhalatay? See fanka ugu soo biirtay? Bal ku bilow intaas.
Cabdiwaaxid oo anigu waxaan ku dhashay magaalada Boorama ku dhashay sanadku markuu ahaa 1954-tii. Waxaan joogay Boorama ilaa 9 jirkaygii. Hargeysa intii kale ilaa fanka ka soo gelayay Hargeysaan joogay. Marka sidaasay taariikh nololeedaydu.
Aad iyo aad anigoo u yarna waan ku hamiyi jiray fanaanadiina noqdo, oo waxba igu dhiirin jiray dadka deegaanka xaafadda aan ku noolahay. Markaan heesaha idaacadda ka dhegaysteen dib ugu heeso, waxay odhan jireen gabadhani waxay noqon doontaa hoobalad, fanaaniintay ka qayb geli doontaa. Aniguna sidii baan laabta gashaday, sidii baan ku hameeyey inaan yar dheeraado. Waxaan naawilaba markii Ilaahay gartay iyaan fankaan oo aad u yar kusoo biiray. Ee waxaan joojiyey fankii sanadkii 2015-ka. Intii dambena waxaan u wareegay hal abuurka.
Bas waa waxaan kaa ilownay. Horta waxaan kaa tacsiyeynaynaa labadii maamo ee fankaaga horreeyey, sida Shams Abubakar Guud Carwo iyo Xaliimo Cabdulaahi Camay Dalays. Allah u naxariistaan leenahay saaxiibadaa, waa kaaga tacsiyeynaynaa. Fanka ma waxaad u gashay?
Allah u naxariisto. Aniga keliya imaaha waalid, dhammaan intii iga horreysay iyo intii aniga ila mid ahayd iyo intii iga dambaysayba waalidkooday ahaayeen Shams Abukar Guduudo iyo Khadiijo Cabdilaahi Dalays. Jannada Allah ka waraabiyo. Laba qof aad u qiimo badan iyo isku sanad israacay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanna way u duceeyaan, annaguna mar walba u ducaynaa. Jannada Allah geeyo. Waa waalidiintii fanka burburka ka hor iyo ka dambaba iyaga waalida. Allah u naxariisto.
Daawadayaal, mar kale waxaa marti noo ah halyeeyadii qaranka, kana mid ahayd hablihii howlada Waa Beri. Barnaamijku waa hordhac keliya, waa iska dacayad hordhac. Wuxuu noqon doonaa ilaa 20 qaybood. Gaar haye wuxuu diyaar u yahay qaab cusub aan horey loo arag in aan u wareysano fanaaniinta. Saa idiin sheegnay, waxaan dul istaagaynaa riwaayad kasta iyo heese kasta. Shabeelnaagooda kalea usoo horreysa, hees baa ka horreysa. Waxaa dhici karta riwaayadaha qaarkood inay socdaan dhowr maalmood aan wareysi ka qaadno. Marka isgaarsiiya barnaamijyadaas quruxda badan baan idiin bilownay, hala isgaarsiiyo. Hibo, marka adigu fanka ma waxaad u gashay iskuul sida meelaha adduunkan iskuula loo galaa, sida folklore dancing-ga iyo mise waa waxuunu iska hibo ah?
Horta maaragtay, waddankeenu ma lahayn iskuul loo galo. Adduunka badan ee Afrika iyo Eshiyayn badan oo inala midiina ma lahayn, laakiin iskuulku wuu buunbuuniyaa une fanka gundhigiisu waa talentka loo dhasho. Marka waxaad ku arkaysaa adduunyada hore u martay rag baalashla ahaa oon iskuulba gelin, annagu waxbaaban baranee, rag maxaydaanay adeega ahaa oo fanka gala ama kubadda ciyaara oo maanta heerka ugu sarreeya jooga. Marka waxani waa talentka ugu qaalisanina waa ka loo dhasho.
Waa tahay. Marka waagii hore adduunka xiriir telefoonna ma jirin, transportation ma jirin. See ku gashay, see kugu sahlanaatay inaad tagtid oo lagugu tijaabiyo in hees lagaa qaado? See xarigga u xirtay?
Xariga waxaan u xidhay, horta waxa dadku jecel yahay kii gaadha weeyaan. Horta anigoo jooga in magaalada Hargeysa ayaan waxaan maqlay gabadhaan engel maadeernahay oo fanaaniintii hore ka mid ahayd oo Farxiyo Cali Faarax la odhan jiray ayaa fanaaniinta Muqdisho ka mid ah. Xamar baan ugu imi, imtixaan baa layga qaaday, iyadiiba maxaydaane hormuudii noqotay, laakiin kumaan guulaysantaa. Waxaan waaye anigoo aad u baqay oo maaragtay markii hees laygu maaragtay wada gariiray. Marka waxba maan helin. Marka Hargeysaan ku noqday, Hargeysa imtixaan laygaga qaaday, waan ku guulaystay. Waxaana loo booska la rabay ee anigu aan bedelay Saynab Xaaji Cali oo fanaanad weyn oo caana ahayd ayaa ka wareegtay Radio Muqdisho, waxay u wareegtay gaashaandhigga xoogga dalka. Marka booskeedii baa gabadh loo raadinayay. Annagoo saddex gabdhood ayaan booskaas qof waliba soo codsaday. Fanaanada weyne caanka ee Sahre Axmed Jaamac iyo aniga iyo gabadhan caan noqono la odhan jiray Jamaad, saddexdayadaa anaa ku guulaystay. Sidii baan markiiba fanaanad caanan ku noqday. Bil markaan ama 2 bilood fanka ku jirayna, maxay ahayd, anay waxaan qaaday heestii muxuu ahaye Naf Jacayl Haleelay. Haddana waxaan qaaday heestii Axmed Saleebaan Bidde, oo isaga weliba aan heeso badan iyo riwaayado badan ka qaaday Axmed, oo riwaayadahan ka qaaday ay ka mid ahaayeen muxuu ahaye Murugiya Macaan. Heesaha Axmed Saleebaan leeyahay caanka een qaadayna ay ka mid tahay Waadiman Barti iyo Baridii Hargeysii, halkii aynu berigii ku wadaagnay barasho, Oy ka mid ahayd.
Waxaas Hibo, waxaasoo dhan
Hees laga cajiibo ciddii dhegaysataaba. Marka iyo heeso badan oo aan la qaaday Cabdikhadar iyo Qalinle oo ruwaadiisaa ku jirtay Murug iyo Macaan. Marka waa abwaanadii aniga iyo ahaa macallimiinta, Maxamed Hurri oo dhintay, Allah u naxariiste, labadooduna saaxiib bay ahaayeen, iyo Axmed Salebaan Bidde waa macallimiintaydii koowaad. Isteeb labaadkiina waxaan usoo gudbay Xamar, ruwaaddii ugu horreysay Shabal Naagood baan dhigay waan caan ku.
Waa tahay. Saan dadka u ballan qaadnay, daawadayaal, waxaa marti noo ah halyeeyadii qaran. Barnaamijkan waa hordhac keliya, waxaan ugu talagalay dacaayad ahaan. Waxaan dul maraynaa, isku daynaa bal heesihii, riwaayadihii si u taxan yihiin keliya, si hadday xataa wax noo qoran ma leh. 50 sanay ku jirtay fanka. Marka waxaa dhici karta dad badan oo taageerayaasheeda ah inayba ka badshaan riwaayadaheeda si ay isugu xigaan, waana wax dhacan ognahay, taas way dhacdaa adduunka. Marka inaad ka qayb qaadataan baan rabnaa, isgaarsiiya, sheergareeya. Waxaan samaynaynaa, Hibo, marka heestii ma xasuusataa aad ku gashay tartanka, meesha lagu qaaday? May maqlaysaan? May maqashaan?
Waacido kuma maqlayo, waxaa khadkaa xumaaday.
Waa isku dayayaa.
Kuma maqlayo.
Haddana hadda may maqashaa?
Ma ku maqlayo. Adiga codkaagaa malaha si u gaabtay ama waa hawada.
Okay, waxaan samaynaynaa, waxaan samayn karnaa, hadda may maqlaysaan?
Halkii hore ka hadlaysa.
Okay, waxaa laga yaabaa, okay, daawadayaal.
Kuma maqlayo.
Maaha khadkeena, isaga waayo.
Okay.
Codkiisa waayo.
Haddana waxaa dhici karta, daawadayaal, saad u jeedaan, waa marti noo ah halyeeyadii qaranka. Marka adinku haddaadna maqlaysaan, adinku waadna maqashaan, dadweynuhu anigu ay maqashaan sida muuqata. Waxaad moodaa cilad baa jirta, waa isku dayaynaa. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijku waa hordhac weeye. Waxaanu ugu talagalnay inaan idin hor keenno halyeeyadda oon dhahno waxaan idiin haynaa intaas oo waraysi baa soo socda, oo waxaan keenaynaa fanaaniintii iyo hal abuuradii wax u alifay. Marka bal aan ku noqdo inay maqlayaan. Hibo, hadda may maqlaysaan? Hadda ma lay maqlaa? Daawadayaal, oo ujeedaan, cillad baa jirta, waa isku dayayaa. Cillad baa jirta, layma maqlayo. Marka waa soo noqonaynaa marka, insha Allahu. Waa aniga waa ku maqlaya, adiga may maqashaa? Adiga may maqashaa? Isagu waa jaraynaa marka.